Xildhibaanada howlaha guud iyo ganacsiga ee baarlamaanka Puntland ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta rugta ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Kormeerka xildhibaanada ayaa salka ku hayay kurgelidda howlaha shaqo ee rugta ganacsiga Puntland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka rugta ganacsiga Puntland. Maxamed Cabdi Waaberi, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, ayaa ugu horreyn kusoo dhoweeyey xildhibaanada xarunta rugta ganacsiga Puntland, waxaana uga warbixiyey howlaha shaqo ee rugta ganacsiga.
Waxaan soo dhaweyneynaa guddiga howlaha guud iyo ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee baarlamaanka Puntland oo uu hogaaminayo Xildhibaan Muuse Siciid iyo xubnaha kale oo Cabdiraxmaan Siciid iyo Maxamed Siibad. Marka hore soo dhawaada, kusoo dhawaada rugta ganacsiga iyo warshadaha, kusoo dhawaada magaalada ganacsiga ee Boosaaso ee Puntland, kusoo dhawaada xafiiska guddoonka rugta ganacsiga. Aad baan idinka mahad celinaynaa booqashadaad noogu timaadeen iyo sidaa waddanka ugu shaqaynaysaan howlkarnimada leh.
Xildhibaan Muuse Siciid oo isna hogaaminaya wafdigan xildhibaanada ayaa isna dhankiisa ka waramay kormeeradan ay ka wadaan degmada Boosaaso.
Waxaan maanta kusoo booqanay xafiiskoodii Boosaaso, annagoo ah guddiga howlaha guud iyo ganacsiga, guddiga howlaha guud, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha ee baarlamaanka Puntland. Runtii guddigu waxa uu ku guda jiray howlihiisii shaqo ee korjoogteynta hay-adaha ee uu ku shaqo leeyahay, oo ay ka mid tahay rugta ganacsigu. Guddigu wuxuu u korgelayay shaqooyinka ay wadaan hay-adahaasi ay u hayaan bulshada. Run ahaantii aad iyo aad bay umahadsan yihiin guddoonka rugta ganacsiga oo masaaka halkaa nagu soo dhaweeyey. Runtii waxay noo sameeyeen soo dhaweyn wanaagsan, waxayna nooga warrameen, haddii Allaba ku roon yahay, shaqada ay hayaan, ay bulshada u hayaan. Ganacsiga iyo rugta ganacsigu waxay u yihiin Puntland hay-ad aad iyo aad runtii muhiim u ah, maxaa yeelay dowladnimadeena iyo dhaqdhaqaaqa dowladnimada waa maanta Puntland waxay ku dhisan tahay waa ganacsiga. Rugtaan oo ah rug muhiima iyo runtii ganacsatada oo ah dee lafdhabarta Puntland maanta, dhinaca lafdhabarta dhaqaale ee Puntland, muhiimad gaar ay u leedahay dadka reer Puntland.
Xildhibaanadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Boosaaso, waxaana ay kormeero kala duwan ku kala bixinayeen xarumaha dowladda ee degmada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.